Haddana gadaalay ka jeclaaday. Middaa waa la iiga daran yahay Caato, walaal macaan. Waxaan oo dhan aad soo dhadhoobaysiin waan fidareensanay, waana fahansanay. Adigoo hooyadaa Walaalkii haddaad tahay, haddana sidaa ay tahay hooyadaabaad la safan tahay mar kaste.
Daa maxaa fahansantay? Anu soo walaalkaa ma ahayn.
Mar kasta hooyadaabaad la safan tahay.
Anu waxaan soo maqlay aan kuu sheegay soo maahan? Maxay tahay hooyaa la safantaa? Anu soo qof walaalkaa ma ahayn.
Hooyada 20 hours ayaan bay nagu soo bushgaraynaysaa. Hooyay ku soo dirtay, xaafadii dhan bay ku dirtay. Ayaan iminka xaafadda cadow bay nagu noqotay, xaasidad bay nagu noqotay. Annaga waa edadan aabaheen la aabaheen la dhalatay.
Haye.
Annaga booskii aabahay bay noo taagnayd hooyadaa. Hadday laakiin iyadu garan weyday oo annaga awlaad ahaan noo garan weyday inuu gabadhii hooyadada afkiis kusoo gelisa ay damacday, anigana idahaan ugama xishoonay. Hooyadaa nagala hada. Haye inaab.
Inaad tiir.
Alxamdulilah, waa fiican.
Sheekee.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa wacane, maanta waa isoo wacday.
Haye.
Waxaanad ii yeedhay, waxaad igu yeedhay kolley ma garanayo. Kolley xaafadda kaale baan ku yidhi, xaafaddiina waad ka cabsata, waxaad tiri hooyadaa waa taqaanaa, dabeecaddeeda ma imaanayo.
Horta waa iska waxaa waaye hooyo dabeecadeeda waa taqaanaa, waa saxe. Mideeda kale dee waxaan islahaa horta xaafadda inaan ku kulanno way fiicneed. Ma fahanti?
Ma dhib baa soo kordhay mise?
Laakiin halkaanay daruuri noqotay.
Haye, ma la ii kaa soo
Hadda arrin baa soo maqlay, arrinta aan soo maqlay.
Arrin abuu Arrin sidee soo maqashay?
See wax u jiraan? Waxaan soo maqlay gabadhii walaashaa ahayd nin bay isla socdeen, soo ma?
Ha. Haa, way isla socdeen. Inuu guursaduu doonayay.
Ninkay isla Ninkay isla socdeen, si adiga guurkiisa u aqbashay?
Abow, maxalkaas la iga kaa soo maray haddana miya? Waxa lagu dhahayaa walaashay ninkaan jeclaada iga qaadiya wax.
Waxaasaa soo maqlay dee, waxaasaa soo maqlay. Ilma abtiyaan nahaye, see wax u jiraan? Waxay ii sheeg.
Haddaba Aniga arrinta kuu sheegaya, walaal.
Iga dabageey.
Dhegeyso, aniga ninkan jacayl uma qabin, sheekaas iyo sheekana nagama dhexayn, walaashay bayna Dhegeysadaa.
Daa guurka maxaa u aqbashay marka? Oo daama guurka maxaa u aqbashay marka?
Abow, dhegeyso, ceeb darteed baanu aqbalay.
Oo guurkiiba ceeb dartiisa u aqbashay?
Aan kuu sheegay, aan kaa dhaadhiciyo.
Gabadha walaashaana. Gabadha walaashaa.
Ani hortaan kaa dhaadhiciyo, gabadha walaashay ma jecli bay tiri, ninka guurkiisa wayna ka carartay.
Haye.
Ha ka carartay, hooyada iyo abtigiina wiilkiina faamilna waad ogtahay.
Haye.
Hooyaday dadkii iyo tobkii dadkii u yeedha meeshay ku dhex ceebowday.
Waan gartay.
Kabacdi hooyadii waxay tiri, hooyo, adaan kugu duceeyey, guurkiisa yaal.
Haye.
Gabadhi waa la laayay ee astur. Sidii baa ninkii ku guursaday. Maanta reer dhaqmaya oo isjecel baanu nahay. In ayaana soo dhex gasho oo hadda kolba qof igu dacweysan, ninkii aan jeclaabay igaga dulqaata ama ninkii aan jeclaabay raadsatay ay leedahay. Anigu gabadha walaashay ah iyadaa lagu kari waayey, ducada hooyadii baan u galay, haddana gadaalay ka jeclaatay, haddana gadaalay ka jeclaatay. Middaa waa la iiga daran yahay Caato, walaal macaan. Waxaan oo dhan aad soo dhadhoobaysiin waan fidareensanay, waana fahansanay. Adigoo hooyadaa
Daa maxaa fahansantay? Anu soo walaalkaa ma ahayn.
Walaalkii haddaad tahay, haddana sidaa ay tahay hooyadaabaad la safan tahay mar kaste. Mar kasta hooyadaabaad la safan tahay.
Anu waxaan soo maqlay aan kuu sheegay soo maahan? Maxay tahay hooyaa la safantaa? Anu soo qof walaalkaa ma ahayn.
Hooyada 20 hours ayaan bay nagu soo bushgaraynaysaa. Hooyay ku soo dirtay, xaafadii dhan bay ku dirtay. Ayaan iminka xaafadda cadow bay nagu noqotay, xaasidad bay nagu noqotay. Annaga waa edadan aabaheen la aabaheen la dhalatay.
Haye.
Annaga booskii aabahay bay noo taagnayd hooyadaa. Hadday laakiin iyadu garan weyday oo annaga awlaad ahaan noo garan weyday inuu gabadhii hooyadada afkiis kusoo gelisa ay damacday, anigana idahaan ugama xishoonay. Hooyadaa nagala hada, nagala hadal hooyo.
Hadda see wax u jiraan in habreed hooyo soo eedada maaha?
Shalay hooyaa naloo soo maray, maantana adaana loo kaa soo maray, soo ma ayaan?
Hadda soo hooyo eedada maaha? Hadda hooya iga dacwoonaysaa, hooyo soo eedada maaha?
Hooyo dhibaatada dhanba waa ta dhigtay guurkan inay ka baxsata ayaan, hooyadaa waa ta ka dambeysay. Ta guriga kusoo ururisay hooyadaa waa ta ka dambeysay.
Dhibaatada dhan ma hadda Hooya?
Hooyadaa baa ka dambeysay dhibaatada dhanba. Hooyaday sida u ceebowda ama anagii waalidkii isku dhacna darteed ayay hooyadaa arrintan u wadaa. Biliis, waa ku baryaa inaad ti walaal, dad walaalo isjecel baan ahay. Haddii hooyadaa walaalnimadii wanaaggii iyo aan isku jecel nagu kala kaxaynayso, walaal macaan, hooyadaa nagala hadal. Ani maanta laga bilaaba edaday iima aha, ogsoonow taas.
Hortaa ku ceshta, anu walaalkaaba ahay, aa ku ceshtay. Anu see walaal igu dhehaysaa marka hadda hooyo eedada aysan noqonayn?
Hadday edaday gurigaygana duduminayso, walaashina igu soo dirayso, maxaan samaynaya? Ay hooyaday ku dirayso.
Waa iska hooyo, waxaas miyaa bareeg loo qabtaa? Waa laga sii socdaa waxaas.
Wax loo qabanaya male Caato. Anigana waad canaanan kartaa, walaashina waad canaanan kartaa, hooyadaana wax waad u sheegi kartaa. Laakiin hadday hooyadaa meesha wax laaqayso ay laaqayso, maxaad samaynaysaa?
Hooye, anaa la hadlaye, adiga waxaa samaysaa.
Wax ma kuu sheega?
Marxaa inta is celisid, hooyo waa eedada ay waalidna waxaa waaye waa la ixtiraamaaye.
Ani gurigeyga qof duminaya oo edda iyo waalid uma aqaano. Ani laftiga, adiga laftiga xagga lagaa soo diraan ogaa inaabti ayaan baa waxaan oo dhan ka dambaysa. Hadday doonto ama waxa kugu soo afuuftay hooyada oo kule ogow.
Bal waxaa samaysaa Waxaas joojiyo hadde, bal waa yahay insha Allah.
Hooyadaa la hadal.
Hooyo.
Hooy.
Ii warasay tahay?
Waa fiicanahay wiilkayga, see tahay?
Alxamdulilah hooyo, waa ku fiican anigana barwaaqe.
Haye. Ilaaha ku keenee. Saliidahaas korkaas saaran ma aragto? Waxa korkaas saaran dhan booraa koray.
Hooyo, ii kaadi, boorkaas waa la iiga horeeyaahe.
Ah.
Waxaan isi soo aragnay gabadhii Habboon ahayd.
Ma Habboon ma caafimaad qabti?
Waxaan ku weydiiyey hooyo, maxaa reerahan aan qaraabadan nahay oo hooyo ay ilmaha eedada u tahay, maxaa ku daba dhigay hooyo? Ma iska dhaaftid?
Maxaa ku daba dhiga? Maxay tahay? Maxaa ka helay ani? Wanaaggoodaan u sheegaye, ma wanaag sheegistaa waxay noqotay qalad.
Hooyo, maxay tahay? Anigu wax waaweyn aan soo maqlay dee, wax hadeertaan aan ka hadlayno wax yar maahane, wax waaweyn aan soo maqlay hooyo. Waxaan ku weydiiyey, ayaan arooskiisa soo adigu maada burburin?
Anaa ayadana waa diiday, anna waa caabiyey.
Ah, inuu arooska ayaan u burburaba.
Gabadha eedaa waa ninaysan rabin lagu qasbaa, waxbarashadeeda laga joojinaa waay.
Hooyo, maxaa afaaraha isku geliyey?
Walaalkaygaa dhalay.
Ya hooyo, ana hadda waa caawinaya, afaarahaas maxaa ku geliyey hooyo?
Maxaa geli waaya gabdhahan aan eedada keliya aan u ahay, walaalkay dhalay. Hadduu noolaa lahay waxbay ahaa lahayd, asaa ku tashan lahay, laakiin maanta Allah ya raxma, laakiin anaa u nool see ii leedahay.
Hooyo. Hooyo, waa ceeb.
Gabdhaha waa walaalaha adiga inay garab istaagto.
Hooyo, waa ceeb. Soomaali awale fir iyo farac u lahayd in gabar wiil lagu daree. Hooyo, faraas inaad dhex gasha ma ahayn.
Ani waxaasaa diiday.
See u diidaysaa hooyo?
Waxaas waa waxa
Gabadhii miyaa dhashay adiga?
Maxaa
Adoo anaa dhashay, ma gabadhii aa dhashay hooyo? Dhiblaan
Haddaa adigana gabar ahaa lahayd, saasaa kugu diidi lahaa inaad guursato. Mustaqbal waa inaad samaysataa, gabadha waa inay wax barataa.
Hooyo, waxaas waa qalad.
Ninka waa inay rabtaa.
Mideeda kale Hooyo, Habboonaaba dacwo kaa ah xataa adiga.
Ayaa rabtaa Habboon?
Hadda Habboon dacwi kaa taa hooyo, iyadii yaaba hadda
Ma ii imaada, anaaba eedadeeda markay meelaha soo istaagsaagaysa dacwada la taaganta.
Hooyo, soo dhibaato ma ahan hooyo macaan, ma faraha ka qaadid?
Dhegeysu.
Ayaan waa aragtay see noo necebta hadeerta xataa gurigeena ma imaadeen.
Ayaan mana necbono ee ah, ayaa halkaan taraad ila joogto, dukaankeeba marmar igugu imaadaa ee caawisaa.
Haye.
Ima necbo. Habboontana qof kale ma ahane, cajuusada dhashay bay ka shidaal qaadataa oo soo dirto.
Hooyo.
Waa hooyadeed, ma uga xumi. Hooyadeed ha ka shidaal qaadato.
Hooyo, horta ha ku ceshtee, ha ku ceshtee. Waxaa samaysaa, ha oranin cajuuso, soo waa hooyo adoo kale ahe.
Dumaashiday walaalkay markoo noolaa xataa saas bay u dhib badneed. Dadkay isku diraysaa, ilmaha iyo farxaddaa dhibto, ilmaheedaa isku dirtaa, iska daa dad kale. Labada gabdhood oo isla dhashay bay waxay leedahay isnaca. Xagee lagu arkay hooyo noocaasa?
Hooyo, hadda waa hooyadii dhashay dee, hooyo ilmaheeda lama dhex galee. Hooyo, ilmaha ha dhex gelin, faraha ka qaad.
Hadda waa dayacaa marka
Daa hooyo, ayaga faraha uga qaad.
Ku daay maa intay caawimaad igaga baahan yihiin halkaan u joogaa ani. Hadday maanta ii timaado waa caawinaa. Saan u daaya ani? Waaba dhiiggeyge, dhiiggeyga leedahay daay. Adna inaad daysid makaaro walaasha.
Hooyo.
Hadday kuu imaado garab sii walaalaha waaye.
Maxaa Garab siiya hadeertaanayba kaa dacwoonaysaa be.
Habboonta iska daa, habboonta ma okay ma aha. Boo markay yareed baa dhulka lagu dhuftay, maskaxdaas ku qasan.
Hooyo, waa Waa okay, 100% bay okay tahay. Hodan Habboon waxay qabta ma jirto.
Mayse guursateen walaal walaasheed ninkay jecel ninku
Wax ay Hadda hooyo macaan, maxaa faraha
waxaa iga daaya isfiilta igu kicina intaa gudaha gasha ama iga hagaajiso.
maxaa farahaas geliyey Hooyo, farahaas maxaa geliyey hooyo? Ma iska dhaaftid?
Orod. Waalida ahay kama bixi kara. Oray gurigaan gala, dukaankaa gala, iga hagaaji. Orod, maxaa iga hagaaji?
Bal waaya hooyo.
Kaar kulaa. Gabdhaha aniga waalida waa meel Orod, orod.
Hooyo, waa waa kaarda hooyo, waxaas waa laga haray, waxaas kale shaqo maahane.
Haboon. Biyaha ku dhigan ba, bismillahi, makaan nixiyo habar yar.
Habar, maan kaa filanin, see tahay?
Fiican habar.
Ma naba timide?
Alxamdulilah, waa nimide.
Alxamdulilah. Reerkii iyo xaafadda soo booqatay, see lagu ahaa?
Habar, ilaahay mahadiise, shal iyo xal iyo waataan maqnaaye.
Ha.
Maxay tahay dhibaatadan jirto? Hadday waxay maqlaya abtiga iyo maxaan ku rahdaa iyo walaashiisoo meeshaas ku murmaaye, maxaa soo kordha haddana?
Habar, horta buuqu iska jira, buuq aan ayaana dhiganna ma jira dee, waad iska ogtaan. Shalay ayaan waxa ku dhaqmaysa ood ogeyd, maantana ihin baa socota.
Ayaan ayadu ma dhamaata miya? Waaya meel kasta ma lugay ku leedahay.
Habarre wataa fahmi laha ani ilaahay maka sheekadan waa fahmi laha. Habarre, waxaan iska go-aansaday oo abtigeena ma diidi karo, hooyadeena ma diidi karo, inaan haddana gurigayga dumbiyana waan diidanaa. Marmar waxa ay qabataa habarre macaana, adigaa dumar oo kula tashanaya, marna hooyadeeda labaade gurigaba ma iskaga carartaa. Shalay Bakar guurkiisa way ka carartay. Maalin kasta ma ayaan iyo Bakar baan ka hadli karnaa habareer?
Maya, waa dhibaato horto. Ayaana wax naga qabanaya malahan, abtigeedna iyaday ku garab haysataa. Sababta taa kelmadaa tiraa wuxuu leeyahay gabadheeda, gabadheeda indhaan ayada ahaynba ma lahanba.
Habarere, indha adayg walaasha way dhaaftay. Habareer, anigii iyada isku aabamanihin miyaa talo?
Maana aqaanba habareer.
Mise isku hooyo manihin? Hooyada mid labadeeda mid bay soo korsatay. Sababtoo ah walaashay ninka aniga qaba see usoo hindisi kartaa? Shalay way ka carartee, hadda meher aniga igu qaba see usoo hindisi kartaa? Habareer, maalmahan waxaan maqli jiray naag baa walaasheed nin ku haysatay iyo naag baa maxay ku haysatay iyo nin baa gabadh yaroo abtuuya kufsaday iyo wax adduun gudoon baan ku jirnaa.
Wallah horta been maan ku ilaahay qaatimada ha noo toosiyo. Maxaan ku irahdaa habareer, hadda dhibaatadan waa mid soo noqnoqonayso, mid dhammaanaysa maahana. Ayaana tay ani igu haysay, adna kugu haysaa. Ayaa naagta igu tiri waa reerkan barcada waan kaa bixina, waana kaa dumaa. Hadda anigi hadday idhaafsan aday kugu soo wareegta. Maxaan ku sameynaa ayaan marka? Waayahay, malakuwoodka dil lahaa miyaa noqdaa?
Hore aniga dhibaatadaas oo dhan inaan gabadha idhaahdo maanta waa walaashay ayaan ka yaqiiqsoonayaa, inay gacan igaga dhacdaan ka cabsanaya. Wiilkaaga xitaa waa u tagtay, Bakar bay si toosa ugu tagtay.
Ma xishoonaysa hadde qofaa xidasa qofta xishooyna.
Aabbana waa kan, abtigeyna waa kan saan ugu dhegsan. Wax aliya waxaan sameey ma karnay. Anigu waan guurayaa baan dhahay shalay, waan kurari buu lahaa, adigana waa diiday.
Hadda hooyo macaana, meel aad iga guurtid miyaa joogtid? Adinka ii indhaa, adinka adi weeshana. Haddaad iga tagtid yaa weeshana? Marka ma gabadhaan darteed miyaa reerkii aniga markay iga dhex bixaysiin? Aan idin weydiiyey.
Maya, inaad abtiga la hadashay isku day.
Abtiga wax maqlaay maaha.
Ani maanta way la hadlay, anigaaga furdaaminaya, anaa ayaan la hadlay. Ana abtigii wallaahi ma aqaano, laakiin aniga ayaan maanta waxaan u malaynayaa ceebta adduunka ugu weyn ee ka dhacday.
Abtigaan ku dhahayo ayaan anaa la hadlaayo, waxba kama jira, adina kugu qancina.
Habarare, aan ma fahmayo kowdha, waxaan sameeyana ma garanayo.
Dhibaato male hadda, maxaan sameynahay? Asagii bal ku laabanaaye.
Habarare, shaah iyo qaxwiya waxaan ku keenay.
Maya, asagaa ku laabana habar, qaxwadii shaa inta sii dhaafta dartana qadiya qabax macabi kariye.
Maya, hadda waxbaa hala hadlo, hadda uu buuqsan yahay, waxbaa hala hadlo.
Saas maa leedahay?
Haa, habar.
Ayaa habar macaanta.